Rasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxa uu hambeliyeeyey safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalkaasi Guinea, taasoo uu sheegay inay tahay guul u soo hoyatay Somaliland.
Mid kalena waan ka mahadnaqayaayo dadkan is-abaabulay ee reer Awdal ee madaxweynahooda taageeray ee u mahad celiyey dalkaa kale madaxweynahooda soo dhoweeyena waan u mahadnaqayaa sida ay muddadooda badan iyo wakhtigooda badan ay ugu hureen inay halka u taagnaadaan arrimaha Somaliland dartii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina. Waxaanu leenahay waannu taageersannahay wixii uu la tegey iyo wixii uu la yimaadaba. Waannu taageersannahay dalkaa uu tegey, wixii uu la tegey iyo wixii uu la yimi iyo wuxuu kala hadlayba, intaba waannu taageersannahay. Dalkaa soo dhoweeyey ee martigeliyey ee soo dhoweeyey, sida maqaamka siraa soo dhoweeyey ee calankii Somaliland ku soo dhoweeyey, waannu u mahad celinaynaa, waannu u mahad celinaynaa. Qofku haddaanu dadka u mahad celin oo qofka waxtara u mahad celin, Ilaahay is abuurtayna uma mahad celiyo. Waannu mahad celin, u mahad celinaynaa, way ku mahadsan yihiin.
Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu fariin u diray xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Xamar waxa laga kirlaayay, war Ilaahayni abuurtay u mahadnaqa oo arrinta u tala saarta, arrinta u tala saarta. Arrin ay shisheeye ka sugayaan oo dad kale oo aan dalkaba ahayn ka sugayaan ayay u baabi'iyeen waxoodii oo dhan. Siday lacag uga sugayeen, siday waxaan uga sugayeen, siday waxaan uga sugayeen, waxay noqotay inay wax kasta iyagu kharribaan si ay wax uga helaan dadkaa shisheeye ah ama ciidamada shisheeye ah ama dowladaha shisheeye ah. Laakiin dadkani waxay garteen in ay iyagu tashadaanoo xooggooda ku tashadaan, dhaqaalahooda ku tashadaan, cilmigooda ku tashadaan, dhulkooda ku tashadaan, dabadeedna ay wixii ay haysteen isu geystaan. Taasaa nabadda keentay, horumarta keentay. Shalay waa la garanayaa, jaamacadaha waxaa loo tegi jiray Xamar. Dalka aynu isku darsannay 60-kii jaamacad ka jirta Hargeysa iyo Boorame iyo Ceerigaabo iyo Burco ma jirtay? War miyay jirtay? Jaamacaddii ugu sarraysa dalka baa maanta Boorama. May dhacaynin. 16 jaamacadood baa Muqdisho ka furaa. Halkaasaa inanku markuu sekondary ka baxo, gobol kasta ha ka tago, Muqdishuu u doonanayey jaamacad, meel ka sokayso ma doonanayn. Bal ka warran markaa sahaydiisa iyo noloshiisa iyo wixiisii oo dhan dee waa la beddelay, meel kalaa laga dhigay. Laakiin maanta halkii uu deganaa buu qofku jaamacaddiisa ka helayaa oo nooc walba ah. Marka waxaan leeyahay waa wartashada, wartashada oo dadka xaasidinina dadkan waxqabsada Somaliland.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.